Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida daclada aad ka joogtiin waa idiin salaamayaa, habeen wanaagsan. Gabadhan waa taqaaniin oo malena soo fiican u taqaaniin. Baraha bulshada wax soo dhiga jirtay, inkastoo ay wanaagsaneen oo boqolaal qof oo Soomaali ah wax xun ay soo dhigaan. Gabadhan naaneysay leedahay Axmedow, Axmedow, Axmedow. Wiilka daraa dhaweyd labada video ugu dambeeyay hadda ay soo dhigaysay, Axmedow, Axmedow way dhigaysaa, wiilay soo wadaysaa, wiilkii agtay keenaysaa. Waxyaaba hadda afkeyga aan soo mari karin ayay kula hadlaysaa. Degmada Afgooyayna degan tahay. Ilaahay naxariistii jana Allah hagsiiyo. Gacanka xaq darnaa dishay, hadda waqti xaadirkaana la dilay. Ilaahayna naxariistii jana Allah siiyo, sabar iyo iimaanna ummadda Nabi Maxamed Allah ka wada siiyo iyo reerka ay ka baxday. Laakiin dad badanaan fariin u diraa, dad badan oo mararka qaarkood is iloowayaan waddanka ay joogaan iyo xaaladda waddanka ay joogaan oo ku sugan yahay, oo mararka qaarkooda is iloobo waxay rabaan samaynayaan, aan fariin u diraa: cagaha dhulkaa la dhigo. Nimayahow, reerkiinna ha murjinina, ininka naftiinna ha ku weynina. Gabadhan caawa meyd waay. Waxaa laga yaabaa maanta inaad fiirsanayseen, waxaa laga yaabaa ayaanta dhan inaad fiirsanayseen. Daraa dhaweetay wiil cabsan ayay video kasoo duubtay, ay leedahay muxuu cabay qofkan, intii ogeyn wayba dhaaftabe. Haddana wiil nin iyo naag waxay iskugu tagaan camal barnaamij ah oo afkeygaba hadda aan soo mari karin naftarkeyga oo laga xishoodan way ku hadlaysay. Marka almuhiim, qolo heebteeda aan la garanaynin.
Soomaaliya runtii musiiba aada u weyn ayaa haysataa. Toddobaad ka hor magaalada Gaalkacyo wiil takhtar ahaa ayaa lagu dilay, wiilkaasoo loo dilay aana qabiil. Isla shalaytoo leh wiilkaas wiil lagu argudi ayaa jiray oo magaalada Gaalkacyo lagu dilay, waxaana loo dilay aana qabiil, wuxuuna ahaa oday Soomaaliyeed oo islamarkaana ganacsado ah. Maanta waxaan arkaynaa gabar Soomaaliyeed in la dilay. Dilka Soomaaliya maalin kasta oo wax joogto ah, in micnaha qof la dulmiyaa oo qof la dilaa maalin kasta ayay dhacdaa. So marka Soomaaliya waxaa lagu leeyahay had iyo jeer waxaa dhacaa qaraxyo oo aada u tiro badan oo kumanaan kun oo qof halkii mar ay ku dhimanayaan. Mararka qaarkood waxaa dhacaa fatahaado, dadka say abaar ugu jiraan, abaar u haysato xoolo dhaqatada intay xoolihii ka dhamaadaan, kadibna waxaa imaada roobab xoogaan oo mihigaan ah, roobab aada u weyn oo mihigaan ah, dabadeedna daadadkii ayaa dadka qaada, fatahaadaha dhaca, beeraleydii beerahooda biyo gala. Waa musiibooyin isla markaana waddankana kusoo laabanayo. Waxaa la leeyahay Soomaaliya dhibaata halkay ka haysataa, maxay tahay dowlad la-aan jirto? Waayo dowlad kastoo imaataa arrimo qabiil la xiriira maxaa loogu runtii loogu sheegaa oo maxaa la isku dulmiyaa oo maxaa la isku dhibaateynayaa baa laleeyahay, oo maxaa sababa keen in mar had iyo jeer qaraxyo ay dhacaan? Waxyaalahaas o dhan waxa uu sabab ah, sida anigu aaminsanahay, dulanka isla markaana isku sameynayno. Qof baa qof diliyo, nin isbaara dhigto oo muqayil ah oo nolosha ka dhacay oo shuftay ah, tuug ah ayaa qof diliyo. Ninkaasi isagoo qabiilkiisa la fiirinayo, nin magaalada iska joogo oo dadkiisa anfacay oo takhtar ahaa baa loo dilayaa. Ninkaas oo ay isku rar yihiin ninkaa takhtarka ah ay wanaagsan, ninkaasi isbaarada dhigtay tuug ah oo isku rar ahayeen baa loo dilaya kan. So waxyaalaha keena marka qaraxyada iyo masiibooyinka weyn ee waddankana ka dhaca sida abaaraha iyo fatahaadaha waa xaq islamarkaana dadka bini-aadanka aan geysanayno. Waxaa taa kaaga daran, Soomaaliya dowlad baa ka jirta meelaha qaar ka mid ah. Dowladdaas annagoo aan leenahay ee Soomaaliyeed, qofka gacan ku dhiiglaha markii lasoo qabto oo la xiro, maalmoo kelix ayuu xirnaanayaa. Maalmo markuu xirnaadana arrintiisa qabiil baa geliyo, qabiil baa lagu sii daanayaa. So marka waxaa sidaa inoo geliyay waa cadaalad la-aanta. Sidaa anigu aaminsanahay waa fikirkeyga eh. Haddii Soomaaliya qof kastoo qof dilaa, qof kastoo gabar kufsadaa, qof kastoo xumaan geysta, xumaantu geysta mid laeg haddii loo geysan lahaa, Sidaa anigu aaminsanahay, dilalkan joogtada ah had iyo jeer dhacaan maysan dhici lahayn. Waxaa nasiib xumo ah askariga Soomaaliyeed ee qoriga haysta ee uniformka xiran ee maanta dhan qoraxda taagan, askarteena qaar ka mid ah xitaa ma garanayaan sababtay qoriga u wataan. Askarigii wiil yar dhalinyaraa la murmayaa, waxay isku khilaafayaan, uu dilayaa. Intii lasoo qabta askarigaas lama dilayo. Heer waxaa la gaaray, way dhacday, dhacdo dhacda weeyaan, magaalada Muqdisho ka dhacday, mid ka mid ah iskuullada ku yaala. Nin baa waxaa dhacday wiil yar oo dhalinyaro ah macallinkii tarbiyada udhigayay, maadada tarbiyada udhigayay buu dilay, toori geliyey. Allah u naxariisto, Abubakar ayaa leeyahay macalinka asaga ah. Ardaygiisi baa dilay, wiilkuu iskuulka udhigayey maadada tarbiyada udhigayay baa dilay. Ninkii dilay ilaa haatan gacan laguma hayo, lama soo qabanin. Haye, dee sotaa musiiba ma ahan arrintaa ayada ah? Soo musiiba kama dhalinayso? Waddan kasta oo hormaray, waddan kasta oo islamarkaana dhismo quruxsan, waxa weeyaan waa waddan islamarkaana cadaalad ay ka jirto. Haddii aa aragtaan waddan kasta oo burbursan oo qabiil iyo qurun iyo qabyaalad iyo waxyaalo runtii aan wanaagsaneyn ku dhex jiro, waxaa weeyaan waxaa sidaa u galay waa cadaalad la-aanta. Ha la isku cadaalad sameeyo oo dowladda laamaha amniga waxaan leeyahay shaqadiinni baa gabteen, dadkan dadka dilaya hala soo qabto. Hal maa isweydiino saaxib yaal, qurux maanta in la isweydiiye. Maalin dhexdaas ah hees baa soo baxday madaxweynaha lagu caanayo. Madaxweynaha in la caayaa waa qalad, ma wanaagsana, waxa aada u fool xun, dhalinyartana kulama talinayay. Madaxweynihii dhalinyarta caayeen hal maalin baa lagu soo qabtay. Heestaasi madaxweynaha lagu caayay, qof kasta soo duubay, hal maalin baa lagu soo qabtay. Qofka qof dilaa lama soo qabanayo, dowladda ma raadinayso. Ma isweysin sababta ayada? Ma isweydiiseen? Madaxweynihii baa la caayay. Dee madaxweynaha Soomaaliya in la caayo waa qalad, kolley qofka cayaana in lasoo qabta way ku leedahay. Laakiin walaalayaal, qof baa qof diliyo lama soo qabanayo, qof baa micnaha dulan sameynaya lama soo qabanayo, dhalinyar tira badan oo qoomaloodma faafinaya, dhaqamo qaniisiin lahayn baa jira, lama soo qabanayo. Laakiin waxaa lasoo qabanayaa wiil Soomaaliyeed oo gacanta oga dhacday madaxweynaha oo qalad sameeyey oo da-yar ah baa xabsiga la geenaya oo lasoo qabanaya oo la raadinaya, waqti lagu bixinaya oo lacag lagu bixinaya. Laakiin kii dalka geystay waa nin karmeed baa lagu leeyahay, nin adag weeyaan, hadda waa adkaanaya, waa dhiig islaam qaal uu leeyahay, magac uu yeelanayaa, halyeey wuu noqonayaa. Ninka asaga ah waxaa lagu leeyahay sida Cali ilaahay xaaskiisa dilay. Bal fiiri, nin gabar asiga uu qabay dilay oo uur leh baa waxaa la leeyahay saddex qof diyada laga qaato. Oo sidee loo qaadanaya qof noocaas ah, daciif ah oo xaaskiisa dilay? Sidee waxaas diya looga qaadanaya? War saaxib yaal, muuqaalkan aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxayga xasuusinaa haddii qeybaha dambe ay la soo gaartay inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aa hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.